بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waanigu yahay magaceygu Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan hore inugu ballan qaaday inaan bilaabayo koorso la magac baxday Tally ERP 9 oo hore YouTube-kayga aan usoo geliyey, introduction aan ka bixiyey. Intaan barnaamijkan bilaabin, waxaan xasuusinayaa barnaamijka inaan sii wadi doono, aan channelka YouTube-ka ku leeyahay, aan mataqaana asbuuciba maalinba aan mataqaana soo gelin doono casharka ku saabsan Tally-ga oo aan ka hadlayo. Barnaamijkan waa computer software waaye, waxaana isticmaalaa shirkadaha. Waa software lagu xisaabiyo xisaabaadka, waxaana aad uga faa'iideysan kara shirkadaha iyo dadka mataqaana ownerska ah. Waxaa lagaaga baahan yahay barnaamijkan inuu horta marka ugu horeeya kuu install gareysan yahay ama kuugu jiro telefoonkaaga oo kuugu duuban yahay. Barnaamijka hadduuna kuugu duubnayn, waxaad tegi kartaa website-ka muxuu Tally ERP 9 ay leeyihiin oo officialka ah, waa soo download gareysan kartaa, ama qof mataqaanaa haysta ayaa leedahay barnaamijka iisoo deji oo mataqaanaa e-copy barnaamijkan mataqaanaa saas waaye. Marka maanta waxaa bilaabaya ama waxaan tusaya sida loo asaaso shirkad cusub ama mataqaanaa company cusub sida loo asaaso. Marka inta shirkad cusub sida loo asaaso ama company cusub sida loo asaaso intaan gelin, waxaan idin tusayaa ama waxaan idin sheegaya introductioniisa oo mataqaanaa hordhac faahfaahsan baan rabaa inaan idin sheego. Barnaamijkan horta yaa ka faa'iidaysan karaa? Barnaamijkan yuu anfacaya? Barnaamijkan wuxuu anfacayaa qof kasta oo shirkad leh ama ganacsigiisa iska ama ganacsi yar leh oo raba ganacsigiisa inuu mataqaana xisaabsado. Waayo waagi hore dadku waxay isticmaali jireen buug iyo qalin. Haddeer buug iyo qalin waa laga tegey, barnaamijyo ayaa soo baxay. Adduunku development sameynaya, horumar ayuu sameynaya. Barnaamijyadana la isticmaala iyo barnaamijyo kale. Waxaan ku xasuusinayaa barnaamijkan inuu waxna uga duwaneen barnaamijyadii hore oo hore u jiri jiray, sida QuickBook, waxaa la QuickBook, DacEasy, Peachtree iyo kuwo badan, inay barnaamijkan isku mid yihiin ayaan ina xasuusinayaa. Barnaamijkan wax different u dhexeeya ma jiro isaga QuickBooka, laakiin wuxuu ka duwan yahay kulli only mataqaanaa waxay kala duwan yihiin qaabka loo isticmaalayo ayay kala duwan yihiin. Barnaamijkan wuxuu barnaamijyada kale uga fudud yahay, barnaamijkan waxaa isticmaali kartaa shortcut ayaa isticmaali kartaa oo waxaa ka isticmaali kartaa keyboardka ayaa ka isticmaali kartaa, saan casharadeen hadhow gadaal ku arki doono. Barnaamijkan ama shirkadda ama kambaniga ama qofka ganacsadaha ah barnaamijkan isticmaalaya, shirkadiisa waa in saddex shay laga helaa. Saddex shay waa inay muhiim tahay in laga helaa. Saddexdaa shay haddii aan laga helin, way adkaanaysaa inuu barnaamijkan isticmaalo. Saddexdaa shay aad ayay muhiim u tahay inuu mataqaanaa qofka isticmaalaya barnaamijkan shirkadiisu mataqaanaa ama kambanigiisa laga helo. Kow waxa waaye in laga helo recording. Recording waxa waaye inuu wax qoro oo mataqaana, example, haddii wax laga iibsado oo deyn looga iibsado iyo haddii looga iibsado mataqaana lacag, labadiba waa inuu qoraa. Haddii deyn looga iibsadana waa inuu qoro, haddii lacag looga iibsado waa inuu qoraa. Ma aha marka deyn looga iibsado inuu qoro, laakiin marka lacagna looga iibsado waa inuu qoraa, marka deyn looga iibsadana waa inuu qoraa. Waayo shirkadda ama qofka ganacsadaha ama shirkadda bilaabaysa waa laga helaa recording. Waxa labaad waxa looga baahan waxa waaye reporting, warbixin. Warbixin, example, marka alaabta lagaa iibsaday, alaabta imis ayaa lagaa iibsaday, imisa mataqaanaa iibisay, imisa shay ayaa iibisay, alaabta iibisay magacyadooda maxay ahayd, taariikhda alaabta iibisay, qofka alaabta ka iibsatay goormo ayuu deynta bixinaya. Waa in laga helaa warbixin laga helaa. Kabacdi waa in laga helaa meerada analysis. Analysis waxa waaye falaqayn ama wixii la falaqeeyo. Markii recording aad samayso, report, analyze waxa waaye inaad falaqeyso maxaa faa'iido helay, maxaa khasaare helay shirkadda, maxaa faa'iido u keenay, maxaa shirkadda khasaare gelinaya, alaabta maxaa khasaare, xaggee khasaaro ka socota, xaggee loss ka socda. Waxaas dhan ayaa ogaanaysaa shirkaddan. Waxaas dhan ayuu ku fogaanay mataqaanaa kuu fududayn inaad ogaato. Meeladan waa in laga helaa saddexdaa shay: recording, reporting iyo analyzing. Meelada waa in leedahay book ama mataqaanaa book, ma book yaa dhihine, muxuu ahaa, inaad qorayso waaye, record inaad samayso waaye. Alaabta maanta iibisay, haddii lacag lagaaga iibsado, iyo haddii deyn lagaaga iibsadaba, labadaba inaad qortaa. Labo, report, in warbixin lagaa helaa oo la dhaho narration. Warbixin waa in laga helaa shirkadda, muxuu ahaa, alaabtaad iibisay, maxaa lacag alaabta iibisay, imise ahayd, ma sagaal shay ba laga iibsay, ma sideed shay ba, ma 100, aduu alaabtii laga iibsay, whatever wixii doonta aato, alaabtii laga iibsay inta xabata, waa in report, warbixin laga helaa. Hadhowna managerska, dadka maamulaya shirkadda, ayaa wax sameynaya analyzing, mataqaana kala dhigdhigaya, falanqeyn sameynaya. Marka waxa ogoleynaa in hadda asaasno ayuu baahananahay company, sida loo asaaso company. Marka barnaamijku waa barnaamijyo badan. Barnaamijku saas, barnaamijku waa kaas, halkaas waa barnaamijku. Markaa ku dhufato barnaamijku, hadduu kugu install yahay, waa soo kicinaysaa barnaamijka.
Markaa barnaamijka soo kiciso, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay Work Education Mode. Marka Work Education Mode aad ku dhufato laba jeer, waxaad tegaysaa tan saddexaad ay ku qoran tahay Gold Education Mode Unlimited Multi User. Meeshaasaad tegaysaa. Meesha markaad tagto oo ku dhufato, waxaa kusoo baxaysa, muxuu ahaa, formka ama qaabkan kusoo baxay muraayada ah mobilka kaga soo baxaya.